Jacayl hadimadiisii adigay horseedo halbowlahaad igoyso igamana warhaysidee. Jacayl jacayl hadimadiisii adigay horseedo halbowlahaad igoyso igamana warhaysidee.
Haye Khaliil, maad hadashid? Hadal. Haddii aad ii sheegto walaashaa meesha ay jirto, 5000 oo geni ayaan ku siinayaa.
War wallaahi inaan ogeynaan ku yiri waqan ku hayaa.
Waayahay. Haye Khaliil, 10,000 ayaan kaaga dhigay, ka waran?
Khaliil, dhegeyskaale adiga. Ani adiga waas naqaana mogtahay, qofaad taqaan ayaa tahay lama dhaho. Ani si fiican aan ku kasaa, ishaadna lacagta ka jeceshahay. Marka sidaas la ajligeed 15 xaajiga 15 ugu dhig markaan bise.
Mutasar, warkaaga waa okay. Aniga ma rabo Mutasar inaan hadalkiisa aan wax ka dhaho. Haye, bal ka warran arrintaas, hadal.
Laakiin ani meel ma ku oga ayada, weligay maba arkinba ilaa ay haddartaan meel la jirta xataa kama warqabo. Aniga maan lacag ma diidaa, waa ogtahay aniga. See kaa naqatay?
Walaashaa Maajid markii ay guursatay intee aad intee u safreen?
Lubnaanay u safreen, haa.
Maajid marka uu dhintay kadib soo Masar kuma soo laaban oo nin kale ma guursan?
Haa, Masar kusoo laabatay, ninka la is aroosanaa.
Adi ma ka qayb gashay?
See uga qayb galaa, see uga qayb galaa? Maxaa waa ka qayb galka sheegaysa xaaji? See kaa naqatay adiga? Arrin calool xumo ahee taas, calool xumo see kaa naqatay? Wax aroosoo dhaxbayna tamle, wax la cuna xataa male.
Sabab?
Sabab kale maa jirtay xaajiyo, ninkeeda Maajid oo dhintay ka calool xumood.
Oo Maajidaba jecleed miyaa? Sheekadaas alxasilka gudub. Markiis aroosan intee aadan ii sheeg.
Maxaan ka ogaa meele aadeen? Aniga meele aadan maaqa, dhulka ma jexinay galan ayadii ninkeeda. Sheeg bal adiga meele aadeen.
Ninkeeda horta ha dhihin, nima aniga hayn oo qaba ma jiro.
Ee xaajiyo, see kaa naqatay? Hawshaas howl ii taalla maaha, aniga arrinkaas gacanteeda
Waxaas kama dhegaysanaya. Soo walaalkeed ka weyd miyid adiga?
Haa, waa ahay, laakiin aniga agteeda jiib jaabaan ka ah, waxba yahay baan ahay. Maxaan sameeyaa marka aniga?
Okay, ii sheeg meeshay jiraan.
War haddaan ogaa maan kaa qarin lahaa xaajiyow.
Okay Khaliil, waxaanoo dhibaato adaa isu keenay. Okay, ninkan hala wado ilaa xusuusiista ay ka soo noqotona yaa lagu soo celinin. Haddii aa walaashaa meesha ay jirto aad sheegto, 15,000 oo aan ka ballan qaado waa ku siinayaa. Haddii aa qiratana 20 ayaan kaaga dhigayaa.
Xaaji, see kaa naqatay akhi? Ana maa lacag diidaa? Yaa lacag diidaa? War dadkan dhan fiiri, war markhaati ka naqda. Aniga walaashay meel maku ogaa? Da meel ku oga mar hore kuu sheegi lahaa, lacagta waa qaadan lahaa. War adiga marka lagu xiro kadib moogta aniga baahiyaana dish, wax cuna xataa waa weynay.
Eediyey, ha imurjinin. Maxaa kugu dhacay oo aad la oynaysaa? Ma Qaliilaa ku soo dilay?
Maya, waxa dhacay waa la afduubtay Khaliil.
Yaa afduubtay ah? Maxaa loo afduubtay oo laga rabay?
Waxaa afduubtay Mutasar iyo ciidan dhanuu watay. Waa la kaxeeyey, waxaa loo geeyey odayga Xaaji Shafaraq ayaa loo geeyey.
Intaas leemaa la ooynaysa adi?
Ma fahansanideeda, haa, anaa ku fahansiinaya. Fadhiiso bal.
Maxa ifahansiihee?
Waxaan ku idhi wuxuu rabaa Xaaji Faraq Suura meesha joogto.
Maxaa ka gala Sugro? Asii Sugro maba iskalaane.
Maya, maya, maxkamadda waxay ogolaatay inay u soo celiso naagtiisa isaga.
Allah, hadalkan aad sheegaysa sax miyaa laakiin?
Haa, waa sidaa, maxkamadda saa ku dhawaaqday.
Allah, xaajiga way iska fasakhdee, haddana ninaa qabee, maxaa la sameynaa?
Allah, eedo, ma garanaysaa Suuro meel laga helo? Eedo, waan ku baryayaa inaan kaaga khatar ku jira.
Maxaa u walwalaysaa? Maxaa u walwalaysaa? Xaaji Farag waa nin fiican oo sharaf leh, waxaasna sameeya.
Suuro teleefon kula hadashaa?
Haa, waa kula hadlaa. Adi maxaa kaaga jiro?
Waxaad ku tiraahdaa walaalkaa dhibaataysan yahay, lama hayo ilaa hadda, ha soo hadasho.
Ma fahmin sheekadan. Maxaa asaga soo geliyey? Ma Qaliil baa gabadha siiyey oo ku daray?
Bal xalkeen eedo.
Gabadhaydii waxaa lagu moodaa inaa naag ninkeeda aad u jeceshahay tahay, laakiin laguma oga inaad dhib u keentid ninka.
Eedo, waa maxay waxaanad wadaa?
Dhibka hadda yaallo aan fiirino horta.
Dhibta joogta maxay tahay? Ninkaygii baa wax xidhan oo la afduubtay.
Dhibka weyn maanta annaguna haystaa. Gabadhaydaa laba nin isku haysataa. Aawkii Foosiga arrintan asagaa furfuri karee.
Haa hooyo, Fawsiyaa ii sheegay. Haa, wuxuu dalbanayaa xukun joojis. Haa, xukun joojis macnaheedu waxaa waaye si arrimaha loo kala furdaamiyo. Haa, Qaliil xaaskiisii maa kula fadhisaa? Ha u sheegin inaad aniga ila hadlayso, haddii kale waxaa waaye Xaaji Faraga ogaanaya. Inuu ogaado arrimahaasna aniga ma rabo. Haa hooyo, israaca u taga xaajiga, adiga aaduu ku ixtiraamaa waana ku tixgeliyaa. Laakiin mid ha ka yeelin, waxaad ogaataa hadduu ku yidhaahdo wiilkaygaan rabaa, ha ka yeelin marnaba inaad tusto. Ma fahanta hooyo? Haye, khayraan kuu dhaafo hooyo macaanto.
Qalad ha iga fahmin xaaji, laakiin waxaasuu bas xaq uma lihid.
Aniga miyaan xaq u lahayn? Hooyaa xaq u leh marka. Gabadhaada waxa ay samaysay ma kula saxsantaha adiga?
Gabadhayda dembi may ku leedahay waxaanoo dhacay?
Dembi may ku leedahay? Oo waxa ay samaysay oo dhan gabadhaada weli ma kula saxsan yihiin? Waxa ay u ekeyd qof xabsigayga sugayso, isla markiina dalaaq ay dalbatay. Wiilkayga aan adduunyada ugu jeclaa xataa waxay ku samaysay ninkii ayada jecleed oo Maajid ah ayay ku samaysay. Waxaan ka codsaday inaan arko wiilkayga, kadibna way ii diiday. Haddii xataa ay iga oggolaan lahayd, abaal weyn ayaan uga hayn lahaa, xataa madaxayga ayaan saari lahaa, wax walbana u samayn lahaa. Hooy, khalad ha ii fahmin. Haddii ay qof sharaf lahaan lahayd gabadhaada, waxaanoo dhan iguma samayseen.
Laakiin ayada ma filin in lagu soo daynayo, wax rajahana lama lahayn, waad ogtahay xaajiyow.
Maxaad ka wadaa? Oo macnaha ayada waxayba aaminsaneed in aniga daroogo ka ganacsado. Waxaas wax lagu hadla miya? Anigoo Xaaji Farag Abu Yusur ah oo 9 jeer xaj ka tegey, maxay tahay waxa igu qasbaayo? Ilaahay wax waa i siiyey, alxamdulilah, waa dhaqanahay. Waxa igu qasbaaya inaan daroogo ka ganacsadana ma jirto, laakiin Ilaahay xaq waa soo daahiriyey. Shirqoolka lii dhigayana waa ka badbaaday, alxamdulilah.
Adiga horta ma ogid gabadheeda dhibkee martay. Xaaraam caleeg. Qof kasta wuxuu leeyahay ninkii daroogada gaday naagtiisa waa tanaa. Qof kastuu dhahaa gabadheedu haystaa. Waxaaba kuu dheerba iyadaaba la dili lahaa.
Yaa dilaayo? Yaa waa kuwaas? Ii sheeg, yihiin.
Maxaan ka ogahay aniga? Waxaa laga yaabaa kuwa adiga cadowgaaga inay yihiin.
Warkaan maxaa ka jira, Fawzi?
Sax waa xaaji, kuwii soo diraayeen Zaaro oo isku dayeen isbitaalka markaa ku jirta inay ku dilaan, kuwaas le waay.
Tuugada tuugada dhashay. Mar labaad may soo noqdeen?
Wiilkayga Khaliil muxuu dembi uu ku leeyahay arrintan?
Wiilkaaga dembigiisa waxaa waaye cunugaygii iyo naagtayda meeshay jiraan inaan ogaado.
Zuhra waxaa waaye odageeda ay todoba bax la jirtaa, easy waay taas.
Waa ogahay, laakiin meeshay jiraan sheeg, inay ii sheegtaan rabaa.
Aniga tan keliya ogaa waxaa waaye ninay naagta inay isqabaan, isguursadeen, wax akhbaaran aysan dad u reebin.
Xataa wax taleefon ah oo idinkaga tageen ma jirto miya?
Taleefon waa laiskala hadlaa, laakiin arrimo shuqulkeenna ku saabsan la igala hadashaa. Midda kale, markay isoo wacdo xataa shaashadda kama arka nambarkeeda, anoonow iisoo qorayaa xaaji. Saas waa arrinta.
Haye sodohday, adigana warka Fawzi le ku raacsantaha soo maaha?
Aniga waxaa ii daran gabadheeda inay caafimaad qabto. Meeshay ka baxday iyo meeshay aaday wax muhiima ma lahan.
Okay, Zuura way baxda, waa la garta taasi. Aniga waxaan rabaa wiilkaygii. Aawa, intuu jira ii sheeg.
Wiilkaaga hooyadiisuu la jiraa.
Warka kawu keen xaajiyow. Xaq maa rabtaa mase xal?
Aniga xaqaan rabaa.
Ilaaha xaqsoore ah oo wax walba ogaan kara. Been miyaa taas?
Run waa Fawzi taas.
Waxaan kaloon kuu sheegaa gabadha aniga abukaatahaan u ahay Zuhra Calalla, maxkamadda ayaa si sharciyan ah waxay ugu xukmisay furitaankeeda. Been miyaa taasna?
Maya, been maaha, laakiin ani holiday ayaan jiray.
Holidayge?
Xabsiyaas ka wadaa. Okay, welcome back. Marka furitaanka dhacay waxaan ku weydiinayaa, xaq mau ahay mase mid xaq darre ah u ahay?
Furitaankaas baadil waaye. Aniga xabsiga markii aan ku jiray xoog ayaa laiiga farmaroojiyay arrintaas, laakiin hadda bannaanka ayaan joogaa. Xaqayga waa waxaan doonaya hadda.
Xaaji Farag, soo dhowow. Nafaan jirin aa raadihoysa, naag la qabana naag kuuma noqoto. Ma jirtaa in gabadha wakiilkaan u ahay Zuhra Calalla ay adiga iska kaa fasakday, cuddadeeda ay sugtay, kadibna ay guursatay? Taas ma jirtaa?
Ma jirto taas, xaq uma lahan.
Mawduucaas wuu dheer yahay, inaan hadda ka hadalna ma aha. Ee wiilkayga Khaliil waxaan rabaa inaan ogaada aduu kuu xiran yahay xaaladiisa.
Aniga qof ma afduubanin.
Xaaji Farag, mid aan kuu sheego, waxa aa samaysa waxa wax mas-uuliyad weyn, cawaaqib xumo kaaga imaan karta, adna kama bixi kartid, ma og tahay?
Maxay tahay mas-uuliyaddaa sheegaysid? Adiga waxaa iska dhigaysaa looyar khatara oo wax walba yaqaano. Ma waxaa rabtaa aniga inaan labadoo shilin aad iga dhex samaysid? Maba i taqaanid baxaaji, aqoon ayaa igu kaa dhiman. Aniga Xaaji Farag ayaa la yidhaahdaa.
Maxaa la oynaysaa? Hala qabsada maahane, cirkana hala la galo, hala jajabiyo.
Hooyo, maxaa saa u leedahay? Yaa weheshanaya? Waa qofka keliya la hadlay, la joogay, la codlay hadda.
Aa.
Aabbahaa warkiisa sax waaye, guurkaa guur khasaare e waaye, waxna laga helaynin. Inta guur meher ma leh.
Hooyo, maxaa saa leedahay?
Maxaa u dhihi waaye? Wax kale maan ku dhihi lahaa. Waxaan guur miyaa? Hal faraanta hataa laguma gedin oo wax dahabku siiye male.
Hooyo, saa ha odhanin. Ma ninkaa ay soo doonay baa jira aniga, isagun bay soo doonaye.
Nasiibkaaga aad u xun. Zuhro ma waada arag siday nimanka uga daba dhareerayaan ama uga daba ordayaan. Ninba ninka ka lacag badan yahay oo ka taajirsan yahay ayaa soo doonto.
Hooyo, miyaanad arkin khaliintaan gursan siduu dacaskii kaba uga dhammaadeen?
Waa nin shiida oo keligiis ah oo hal xabe ah.
Hooyay dhegayso. Waa aniga waxaa igu filan intaan madaxa ka garaacayo amarkayga qaadanayo.
Oo maxaa rabtay inuu amarkaaga diido? Asagaaba cid korsaar ku ah oo kiilkiisa qaadi karini.
Hooyo, way ka haysteen, way afduubteen, maxaan samaynaa? Maanta anigoo qadada samaynaya ayay ka haysteen. Ilaa haddana wax wara kama hayo.
Ii sheeg bal hooyo, maanta maxaa u karinay sooraa?
Hooyo, maya, waxaanu samaynayay qalays iyo hilib.
Horta istaag bal hooyo, cunto noo keen, baahiya naf nala nahaye. Teeda kale walaashiis oo lacag leh aa joogto, waxna ma u qabanayan. Warkaas haddaan suuqa geyna hataa laba geni hataa nooma goynayo, wuxuu noo goynayaa iska yar.
Bartay macne. Xaajiga awe, xaajigii waa waridkin cuna war basiganaha war muwalin.
War maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Xaaji.
Maxaa taa waxaa ku samaynaysa ninkan?
Xaaji.
Ninkaan ma taqaani horta, waa seedigayey.
Kumaan dad maha.
Dejiya dhaqsada hadda. Wiilkayga abtigiis waaye. Soo dejiya.
Haa, dejiye, dejiye. War hay gelin, hay gelin, hay gelin. Abti ah wallahi billahi iska jiraya waraa abti khatar waaye. Waraa sakayga biyaa ka buuxa ka war. Xaaji kuwaan maxay ugu dayaysaa? Kuwaan baalo waaye, xaasidiin waaye, waa dharjiyeen aan ku dhahay nafay naftaa.
Khaliil, aniga waa kuu sheegay dhibaatadan oo dhan adigaa isu keenay. Haddii aad sheegto walaasha, dhibaatadan oo dhan way ku daynaysaa.
Xaaji adigana see waaya ninkoo miistaa waa kaaran intaa ka sheegan walaashay ku oga aniga. Way safartay.
Intee aaday?
Lubnaanay aaday.
Ma hubtaa warkaas?
Haa, wagawba. Ee min fadlig xaaskayga aadaada.
Waa baxaysaa, xaaskaagana waad aadaysaa, laakiin waa inaan arrintan hubinaa. Muntasar, adiga waxaan kuu sheegayaa, adiga iyo laba qofood israaca, waa inaad Lubnaan tagtiin oo aad meel walba soo xaaqdiin ilaa aad ka heshiin, ha igu soo noqonin.
Insha Allah xaaji, annagoo qoftaas ku wadan maba soo noqonin, waa balan.
Aniga hadda qaaja iga caddaha, badar lema siin, laba bir meeshaan aan ku xirnay min fadlig.
Waa lagu siinayaa badar. Waa in ninkaa raashin fiican oo aad u wanaagsan la siiyaa. Haye Khaliil, waxba ha welwelin. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban.
Waxaa la yidhi ninaa ka maqan tahay hangarofow gacanta galshaa aniga.
Gabadhaydii, waxaan kuu sheegayaa inuu ninkan lacagtaada rabo oo adiga ku rabin.
Ma dhici karto inuu aniga i rabo. Nin kastoo ila hadla ma wuxuu u dan leeyahay hantidayda.
Intaas ayaan u baqayaa hooyo, taasaan ka cabsanaa.
Waa kan kafeegaaga. Biyihiina waa kanaa.
Waa mahadsan tahay.
Haye, maxaan ku qabtaa?
Maxaa ku dhacay?
Ma garanayo maxaa ku dhacay gabarta. Sii jooga, dhakhtaraan ku soo yeerayaa.
Macquul maaha Maajid.
Macquul maahan Maajid inuu weli nool yahay. See ku dhexi kartaa Maajid? Qofkaan arkay inuu asiga yahay.
Haddii qofkii maanta uu Maajid noqdo, wallaahi masiibaa dhexaysa.
Waa ku degdegay inaan guursado. Waxay ahayd inaan iska sugo oo aan ilaa uu ka yimaado ama ay tala soo noqoto aanan guursan. Laakiin say macquul ku noqonaysaa waraaqdii aniga hayo dhimashadiise?
Waa la yaab. Maajid waaba dhintay soo ku soo noolaaday. Haddii uu asaga yahay qofkaas, muxuuse noo aqoonsan waayay? Annaga baan aqoonsanay. Maxaa ku dhaca Maajid? Haa, waa sax. Haddii qofkaas uu Maajid yahay aan aragnay, waan aqoonsan lahaa. Midda kale, waxaa la yidhi Ilaahay 40 qof oo isu eg ayuu uumaa. Marka taasoo macquul maaha.
Maya, saas dad isugaag ma dhici karto, xataa codka.
Haa, waa macquul. Maxaa dhacay?
Sidaas hadday tahay waa inaan soo raadinaa mar kale.
Maxaan u soo raadsaynaa haddana? Hadduu asaga noqdo, ma shaqo kale maa noo raadinaysaa?
War masaakilka aad sheeganaysa maxay tahay? Anaa baxayo soo hubinaa, hakana maayo ilaa aan asiga soo helo.
Adi ma waalan tahay? Maxaa isu waalaysaa? Waqti sii arrintan, tartiibaan uga fikirno.
Maya, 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 warkaas igu soco maayo. Si fiican u raadiyaan ku dhahay, dhulka hoostiisa xataa ka soo saar. Muntasarow, aniga sheekadaada labadan ber waa bogi la'ahay, sida aa wax u wadana ma jeclaysan. Maxaa dhulka maanta kala dilaacay ay hoos u galeen? Soo adiga ima dhihin dad ganacsataa ayaa la shaqaysaa? Dadkaas ganacsatada haddii aa weydiiso, waxaa laga yaabaa in ay akhbaarkaa siiyaan meesha ay jirto. Ma weydiisay? Maya, may ku dhaheen. Ganacsatada ugu weyn magaalada haddii aa weydiiso, waxaa laga yaabaa inuu ku sheego. Oo hadda waxay dhihi rabtaa ayagoo dhan waa weydiiyey ayaa ii sheegi rabtaa. Hadalkaagii ma cajabin aniga. Ha igu qasbin inaan aniga meeshaada kugu imaado. Waxaadna ogaataa gabadhaas haddii aan aniga soo helo, yaa weelagtan kugu dhacdo. Ogow maalintaas wixii ka dambeeya inaad ila shaqayn doonin.
Xabiibti, waxaan kuu sameeyey wax kurbada kaa dejiya.
Waalinta adiga anoo uur lamiyaa doonaysa inaa qamriga cabsiiso? Sideedaba ma cabo horta hore.
Wallaahi waa iloobinaaba uur leedahay, bas waa macabaa hadda kadib. Yaa xabiibti, iga raalli noqo. Aniga kuma fikirin waxaa ka fikiraysid. Midda kale, sheekan kuu hayaa. Waxaan maqlay maqaayad cusub oo meesha laga furay oo fresh fish wax la yidhaha samayso. Malay.
Dhaaf yaaqe, malay malay iyo wax jaana ka fikiraysa. Masiibada aan ku jirno uma jeedid miyaa?
Masiibada maxay tahay? Adig kurbale maxaa noogu soo aliftaa?
War masiibo kama hadlayo. Ka waran qof ninkeedii dhintay haddana aragta asigoo nool?
Warka isii kabaleeriga ma haddana ninkaada soo noqday?
Aniga ma hooyanayo mana harsanayo ilaa aan soo ogaado.
Maxay tahay sheekadan labadaa oo ii bilowday? Maajid lema hawshiisa ku jiraynaa. Ninka aragtid Maajid miya?
Maxaan ugu jiri waaye? Horta aan soo ogaado.
See u hadlaysa adiga? Hadda korna waa kuu sheegay, Maajid sheekadiisa iga soo xir.
Haa, haddaba waa raadinaynaa maantadaan la joogo.
Raalli ahow. Kaale saaxiibow, nin meeshan ka shaqeeya aan raadinayn Maajid la yiraahdo, ma taqaanaa?
Maajid maa la Inta ma ku shaqeeyaa?
Haa.
Ma arkin aniga.
Haa, anuu hadda dhow ii keenay.
Ma hubtaa adiga?
Haa haa haa.
Inta inuu ku shaqeeyo Maajid la dhahaa?
Haa.
Haa, kaala saaxiibo, nin Maajid la hayo mataqaana inta ka shaqeey hadduu kafa ii keenan waxa ka fadhiya.
Maajid maa la dhahaa?
Haa, Maajidaa la yidhahdaa.
Inta kama shaqeeyo qof Maajid la dhaho.
Maya.
Masr miyaa walba?
May, waa Suuriyaan.
Shaqaalaha inta ka shaqeeyo dhan waa Masri. Hay, mac salaama, waa khaldanteena umaleyna.
Anaaba arkay say igula hadlaysaa. War nimankaan yaqa maxay ku hadlaayaan? Balaayo ay noo sheegeen ma arkin adigaba Friidow.
Halo Suura, caafimaadkaaga ka waran? Haa, may wax kale ma jiraan, waraaqaa ku baahnaa inaad saxiixdid. Aa, oo aan doonayay inaad adigu maxaa tiri? Haa, may waxaan saaba Foosi ha u dhiibto oo ha saxeexo, laakiin codkaaga maxaa ka siiya? Ma Fariid baa isdagaasheen?
Maya, aniga okay aan ahay. Fariidna ismaanan dagaalin, laakiin Allaha u naxariistee, waxaan arkay ninkii Maajid ahaa. Ma garanayo inay riyo tahay iyo inay run tahay labadaba.
Miyaa maxaad ka hadlaysaa? Miyaad xanuunsanaysaa? Okay, mata oo maxaan ku odhan lahaa dee sidee u dhacda arrintaas? Yaa xagaad ku aragtayna? Maxaad iga rabtaa inaan ku idhaahdan kugu jawaabo? Ma waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo aakhiru ka soo noqday qof dhintay? Waytera wayter buubay ma aakhiru uga soo noqday markaa inuu wayter noqdo ayaad iga dhaadhicinaysaa? Maya maya, Waxaan u malaynaya inaad daalan tahay ood stress tahay. Markaa Fariid miyaad u sheegtayna?
Haa, siguba wuu arkayba. Wuxuu yidhi aad bay isugu eg yihiin. Ma aniga waa masaacadan baa laga heesayaa. Ma dhici kartaa laba qofood oo sidaas isu egay inay adduunkan ku nool yihiin? Hoteelkii aan ku arkay waanu tagnay. Waxaa lagu yidhi halkan ma joogto amaba kama shaqeeyo wax la yidhaahdo Maajid. Fariidna si uu ii qanciyo iyo hoteeladu maya aniga okay aan ahay. Fariidna ismaanan dagaalin. Laakiin Allaha u naxariistee. Waxaan arkay ninkii Maajid ahaa. Ma garanayo inay riyo tahay iyo inay run tahay labadaba.
Miyaa maxaad ka hadlaysaa? Miyaad xanuunsanaysaa? Okay mata. Oo maxaan ku odhan lahaa dee siday u dhacda arrintaas? Yaa xaggaad ku aragtayna? Maxaad iga rabtaa inaan ku idhaahdo kugu jawaabo? Ma waxaad doonaysaa inaad tidhaahdo aakhiru ka soo noqday qof dhintay? Waitera, waiter buubay. Ma aakhiru uga soo noqday markaa inuu waiter noqdo ayaad iga dhaadhicinaysaa? Maya maya, waxaan u malaynaya inaad daalan tahay ood stress tahay. Markaa Fariid miyaad u sheegtayna?
Haa, siguba wuu arkayba. Wuxuu yidhi aad bay isugu eg yihiin. Ma aniga waa masaacadan baa laga heesayaa. Ma dhici kartaa laba qofood oo sidaas isu egay inay adduunkan ku nool yihiin? Hoteelkii aan ku arkay waanu tagnay. Waxaa lagu yidhi halkan ma joogto amaba kama shaqeeyo wax la yidhaahdo Maajid. Fariidna si uu ii qanciyo iyo hoteelada dhan ugu soo wareejiyey. Deetana waxaa nagula yidhi wax Maajid la yidhaha halkan kama shaqeeyaan. Wallaahi aad waa isugu buuqsanahay, aniga dhan waa wareersanahay. Waxa iga siiya xataa ma garanayo. Wuxuuna inay riyo yihiin iyo ilaa inay dhab yihiin ma kala garan karo. Oo ku baryaa bilaas xaanag waxaad ii samaysaa garabkayga ma taagnaan kartaa? Ma ii imaan kartaa? Aad bay muhiim u tahay inay ii timaado. Waa ku baryaa biliis fadlan ii imaaw.
Xabiibtii, saaxiibaday oo honeymoon ku jirta ninkeeda waxaan ahayn uma baahna inay aragto. Talabaada kale waxaan kuu sheegi lahaa, arma laga yaaba inuu ninkaagu saxsan yahay adduunka dhan 100 qof baa isu eg oo aan la kala garanaynin. Inta kale gaajaaban hayse adiga cuntaan doonayaa ee naga daa. Waxay tahay inaad ka fekertid faraq hadda. Isaga adduunya dhiminka kugu rogaya, isaga ka feker baan anigu ku odhan lahaa.
Haye walaalayaal, xaajig socda ma dhihin ninkaan meesha laga dejiyo. Aniga ilaa iyo goormee ay meeshaan sugnaanayaa? Wallaahi ariga oo kawaan ka sugan dhibaato badan ayay qabaan.
Ilaa aad lunta ka taagto waa sultaane.
Sidiisaba xaajiga marka uu safrayo qof maa meeshaan la suraa mar walba. Maxaa waadsaan?
Haa, waa lagu khasban yahay. Maxaa yeelay xaajiga haddii adiga meeshaan aan kaa soo dejino anagoo nusraa.
Waayahay, meesha iga dejiye soo idima dhihin xaajiga laga dejiyo ninkaan meesha. Please iga dejiye.
Aan ka soo dejiya.
Xaaraam caleyk, xaaraam caleyk, xaaraam caleyk.
Dhegeysan dabaalaa tahay adiga. Adiga meeshaan haddaa rabta lagaa dayo runta iska seeg, gabarta walaasaa meeshaan jirta iska seeg, kadib aad fasaxan leedahay, ma fahamtay? Haddii kale xaajiga anaguna suraa xayawaan yahow.
Waxaan idin weydiiyey xaajiga marka uu baxo mar walba qof maa meeshaan la suraa? Idinka xataa ma laidin suraa? Maxay taasaan? Waaba yaaban.
Xaajiga waxaa ka sheegin adiga.
Aye aye.
Seen waa adiga. Xaajiga waxaa ka sheegin. Xaajiga waraa mudanayna waa adiga. Haddii adiga meesha aan kaa furno anaga baxargalayno.
Laakiin xaajiga soo idima dhihin ninkaan meesha laga furo. Lubnaan intii laga soo noqonayo waqti dheer u dhexeeya ma dhow.
Waa kaas alla asiga waay Maajid.
Maxaa waaye?
Maajid aan ujeedaa, Maajid aan arkaa.
Yaa Zuura, Zuura.
Haa, Maajid.
Ma maran tahay Zuura adiga? Maxaa aragtay?
Maajid waa kaasa, waa kaas.
War sug, waxaa aragta ma leh.
Intuu galay hadda ujeedaa.
Heer aakhiraada aragtaa umalayn adiga, soo bax.
Waa kaas idaay. Maajid aan arka daba tagayaa.
Zuura. Zuura marka bes ma quusatay? Bes wax kale maan raadinaynaa. Soo baxan qadayna markee. War adiga geesgees maxay u fiiriyeysaa?
Boos, wax ma ku weydiin karaa?
Iweydii haa.
Qof dhinta ma soo kici karaa?
Maanta qorax maa ku soo lugaysa, maskaxda maa soo kululaysa? Maxaa waaya su-aashaan ay weydiihaysa?
Su-aalo ma ku weydiiye?
Su-aal waa la isweydiiyaa, laakiin su-aal noocaan oo kale la isweydiiyahay weligay ma maqlin taas. Maxaa ku daaray Nawaal?
Aniga waxbay ma daarin, waa Suhra.
Zuhra maxaa daaray?
Waxay aaminsan tahay inuu Maajid nool yahay.
Waxaysan ku qanacsanayn midkaan qaba Fariid, saas darteed waxay tabsan tahay Maajidkii hore. Waa u sheegay, waxaan dhahay su ka fiirso arrintan, fursad sii. Yaa war iga maqlaayahe aniga, yaa war iga maqlaya? Dadkan waxaa u sheegay nin maqan meesha lagu taba, nin jooga ceebtiisa waaye. Midda kale waa u sheegay anaa ku joogana wax la maqlaaya male.
Wallaahi Suhra xaq bay u leedahay inaanay ilaawin Maajid, sababtoo ah naagtii Maajid aragtaa nin kaleba ma hawaysanayso.
Warka isiiba, adna dadka ka helay Maajid maa ku jirtaa baaya?
Kelitaanku waa maxay? Waxaan u hayaa ka weynba kelitaanka. Anigu Maajid aad baan u jeclaa, Suhrana uma ogolayn inay hesho.
Ya ya ya, Zuhran hadalkan ma ogeed marka?
Maya, ma ogeyn, qalbigaygan ku haystay. Maxay kula tahay sababtaan u diiday raggii soo doono dhan?
Ya, ilaa nimanka dhedheer naagaha waa jecel yihiin.
Dewra wirdkiin macnaa waraa dewriya wariya.
War ani midi dhino ninkan.
Maxaa u malahayn aniga mataqaanaa inaan dad lehenaa biyo beriga dhan ku kudaan kana xaasidiin waa ku baa wara waxay beriga dhan ma say kale intaa ogaalad waa yaabi lahadaa ku dhahay.
War ani sooduma dhin ninkan yaa waxaas lagu samaynin, sooduma dhin ha loo raacay, wax raba ha la siiyo, waa xaaskayga walaalkeed. See waa idinka orda baxa.
Socda wara, socda wara, sawaalin la fiiro aniga dhan maanta dhan ilaa kubeyga biyaa ka socda, aniga dhan wada biyo iga dhigan ka waran.
Waxaas Dhibaato ma leh, soo fadhiiso bal.
Haya babina, hadda ma bixi kariyo.
Haa, had waa bixi, waa lagu daynaa, laakiin sharuudaa jira.
Maxaa waaye sharuudii? Sheekay aniga sharuud le daba taagan beriga dhan, maxaa waaye sharuudan?
Anaa kuu sheegayo, walaasha intay jirtaa sheeg.
Ee qashay tubta beriga dhan walaasha intay jirta haddaa ogaa waa idin sheegi lahaa, Ilaahay la igridin aan arkin aniga. War waxaa idin dhaha markay aroosta kadib ayaga ninka waa israacan meel bila aadan henin huun maa la dhahaa maaqan makasay.
Adiga yaa wal fiir, waxaan kuu sheegaa adiga xaaji wuxuu ku dhahay mataqaanaa 25,000 aan ku siinaa, iska sheeg 25,000 lagu siinaa. Haye, saas maayna xaaji?
Maya maya maya, kuguma raacsani. 30,000 ayaan uga dhigayaa haddii uu walaashiis sheego meesha ay jirto.
Way way way, maasha Allah, aday ku gashay 30,000 aa lagu siinaa, haddii dhan ku qaban kartaa. Maxaa kuwalo miska sheegtida walaasha meesha jirto?
Inteen galaan, inteen ka keenaa ciil badano. Aniga lambarkan lacagtaa la sheegaya anaaba u baahanbo, haddii ogahay waa sheegi lahaa, anaaba sheegi lahaa, jaaniskan mabi gifileenbo.
Waayahay Khaliil, hadda gurigaaga ayaad iska aadaysaa. Haddii aad sheegto walaashaa meesha ay jirtana waxaan kaa ballan qaadayaa 30,000 oo geni inaan ku siiyo. Ballan waay taas. Haddana iska bax.
Ilaahay ha ku caafiyo wiilkeygiyo, Ilaahay ha ku caafiyo. Kuwiisaan kuu galeen Ilaahu xaqaaga ha ka soo saaro. Aniga waaba niigu wareeraba adii walaashaa wixii niigu dhacay ma aqaan. Meela inkaartaa naga haysat maba aqaanin.
Hooy, anigaba ma ogi, waxaan kala socdo ma jirto. Haddaa ogaaleed sida ii galeen, sidii ari camal ay iisoo laalaadiyeen, calooshayda xataa afka iisoo gashay, sankayga xataa gaastariga ku dhacay, fuustana madaxa ii geliyeen, sida ari camal iisoo laalaadiyeen. Ee hooy, adi wax ma ka ogtaaga gabadha meeshay jirto?
Maya.
Waxaan ku weydiiyaa, adiga iyo gabadhaada taleefon xataa ma iskula hadashiin miya?
Haa, waa iskula hadalnaa, laakiin wax isma ogin.
Haddii aad taleefon iskula hadashiin, ma ogid miya hadda meeshay joogto?
Ma weydiiye waxaas.
Hadda ma ogi ma leedaha hooyo?
Aniga meeshay joogto muhiim iima ahan, caafimaadkeeda aniga muhiim ah.
Hooyo, waa ku baryaa, abaal ma gashan kartaa? Ma iisoo ogaa kartaa meesha ay jirto?
Abaal ii gal aa sababtaa u ogaanaysa maxay tahay? Soo ma ogid in Xaaji Farad ka dhuumanayso?
Haa, taas ayaanba ka hadlayaa. Qofka hadday dhuumato waa in raashin iyo wax loo geeyaa iyo toonno iyo, laakiin aniga hooyoy wax lacaga ma hayo, laakiin saasaan ku sheegaa.
Lacag ma qaadatid miya adi?
Mishaar ma ka hadlooyey. Odaga markaa isla hadlaynay waxau dhahay haddii aa iisoo ogaato gabadha meesha ay jirto lacag badan ayaan dambiil kugu soo shubayaa.
Haa, haddaan ku kasay. Waxaa rabtaa inaa walaashaa gadatid. Damiir ma lihid, horaa loo sheegay, dabaal daawo ma leh.
Walaashaa maa dhib gelinaysaa?
Aniga walaashay dhib ma gelinayay. Waa ii jeedaa dabaalkaa sheegaysa maxay tahay saan u labisana soo ma aragtid. Ninkan gabadhan walaashay aad siday u gursataba asaga wax shilin guduudan xataa laguma arkin. Waxay ka heshana ma jirto.
Waan ogahay, laakiin iyadaa ku faraxsan.
Hooy ifaham horta waxaan ka hadlaya please. Walaashay nimankan dheerdheer wax nasiib ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Ninkii gaabnaa muxuu ahaa odag waxaan ka wadaa Xaaji Farag Abu Yusur oo Yusra Abu Farag.
Runtaada waa wiilkii. Anigaba kuma faraxsanay arooskooda, laakiin ninkan iyadaa ku madax adeegtay oona raacday.
Cajaa'ib. Ninkaadan dhergan dhergane kaale.
Waa kan haye hay khayr lama jiro maanta camal. Hay maxaan ku qabtaa?
Wax yar ka hor ninka meesha gelaya ma taqaanaa?
Haa, Samiira lahaa intuuna degan yahay.
Masri miya?
Haa, Masar waay. Laakiin su-aasha maxay ii weydiinaysaa?
Aa Masriya askariyaa kula hadlaya. Inta muu degan yahay?
Haa, intuu degan yahay, laakiin hotel meeshaanuu ka shaqeeyaa gadaashan ku taal.
Xaasle miya?
Maya, keligiis lee deganaa umaleyn.
Meeqa bilooduu degan yahay?
Ilaa 2 bil camal oo degan ku arko meesha.
Sawriya uraya wax.
Adiga maxaa kugu dhacay? Taleefon ma bugu soo celinayso, jawaabkaama sugayn. Shaqo walba haysid. Soo kuma dhihin soo dayaxay aniga iyo imaaw, maxaa dhacay? Na adiga waxaan ku weydiiyey ma Fawziya wax ka qaadataa amar mase aniga iga qaadataa? Waa tahay. Bye bye.
Nawaal fasaxa adigana sheegaysa muxuu yahay? Dhibaato waxaa noogu filan zuhuradii meeshaan ka maqan oo fasax jirto. Adigana haddaa fasax qaadatid meesha dhan aanba iska xirin, annaga dhan aan fasax aadna noo meeliyo.
Aniga maaha qofka fasaxa doonaya.
Yaa raba fasax marka? Habartay maa rabta fasax?
Zuhro weeyaan baa doonaysa in anigu u tago si degdeg u soo baxo.
Zuhra ayada wax leemay hoostayna ka gadiyey. Yaa akhayow may ninkan Xaaji Fargle isaga soo noqoto, annagana wax qaris iyo mashaqadan oo dhan waaba ka nasan.
Haddaba tii adduunku taagantay.
Maxaa waay haddaba ti adduun qoodha iyo xeradaa dhib kale ma iisoo sheegi rabtaa hadda haddaan naxsanahay?
Waxay tiri Maajid baan arkay.
Waxaas waa iska sheegi kartaa, riyay ku aragtay.
Run bay u aragtay say tiri.
Say run ugu arkaysaa see waay qof dhintasa usoo kaca haddane.
Laba jeer baan arkay bay tiri.
Laa ilaaha illa Allah, run miyaa hadda taas dee noogu soo darsantay bis waa isdila aniga.
Fawzi waxaan ku weydiinayaa. Xaaji Farag arrintiisa xaaladiisa miya ninkeeda ilaa hadda?
Jawaabtee rabtaa adiga horta, tan shareecada qabtaa mase tan qaynuunka uu qabo?
Maxaad ka wadda ma fahmine?
Markaan ogaaday inaad adiga wax fahamsanayn kadib waxaan fahmay aniga xataa inaan wax fahamsanayn.
Mise inaad lawyer ku tahay?
Aniga looyarnimadeydaba markaan problemka Zuura la kulmay waaba ilooba, waa iga tirtirantay. Hadda waxaan isleeyahay jaamacadda sharciyada ku noqo, mar labaad naqtiin ku suubi, shahaada mar labaad soo qaado sharci.
Iminka xaaladda Zuura ka waran. Miyay kula qaldantay iyadu?
Aniga ra'yi ahaan Zuurana ilama qaldana, kuwii guursadana ilama qaldana.
Subxaan Allah. Yaa.
Qaynuunka asaas ah.
Qaynuunka waaba kugu raacsana, waa qaldan yahay. Haddana sharcigana ma qaldan yahay? Haye Fawzi, ma hadashid? Maxaa la aamusan tahay? Ka soo qaad qaanuunka si qaldan ayuu wax u xukumay. Haddana sharcigana sida miyaa? Sharcigana ma qaldan yahay? Sharciga wuxuu qabaa inuu ninka naagtiisa afka ka furo, anigana afka kama furin. Sidaas daraaddeed sharciyan iyo qaanuuniinba ani naagteyda weli waan qabaa, wax iga celinaya ma jirto.
Xajiyo, warka aan hoos u dhigno tartiib.
Ani adiga dad reer magaalaan nahay, si reer magaalnimo aan wax isu fahamsiina, khaynuuniin iyo sharciyan iyo shareecaba xoogaa yar aan una siino. Waxaan kuu sheegaa adiga naagtan ka her, anigana ballan waxaan kaa qaada abukaata USB haddaan ahay, cunugaagasaan gacantaada kusoo geli lahay.
Dhegeysi Fawzi, ani in wax layla cuno ma jecli, inaan kaligay cuno ayaan jeclahay.
Wax walba kaligaa iska cun ma laguu diidana, laakiin naagta adiga laguu soo celinayo raalli ma ka tahay? Naag laba nin la goosatay, nin cunugu soo dhashay, nin aan la ogeyn waxa ka soo socda in laguu soo celiyo, adiga naftaada ma ku qanacsan tahay xaajiyo? Taas isag nin sharaf lana waa tahee, si qaladana su'aasheeda ha u fahmin.
War adii see u hadlaysa? Xaaraan may ku qabaan nimankaas? Sunnada rasuulka iyo si xalaal ay ku guursadeen, ayagaana xalaal hadda ku qaba.
Okay, waa taasaan kaa sugayay. Adiga afkaaga ma ka qirsan tahay gabadhaas in si sharciga lagu qabay oysan wax dembi ahna gelin?
Haa, runtaa waaye, taas sharci ayay ku qabaan, laakiin waa intaa aniga xabsiga ku jiray. Xabsiga markaan ka soo baxa, laakiin wax walba waa inay ku soo laabtaan sida loogu talagalay. Horta adiga yaa looyarkaa dhig, ii sheeg.
Hawshaas howl waaweyn waaye, labadayna danta aanu ka hadalno.
War adiga horta sheekadan aad iga daba wareejinaysa iska dhaaf. Ii sheeg gabadha meeshay jirto, anigana 100,000 ayaan ku siinayaa, ballan ayaan ka qaada taas.
Maya, see u hadlaysaa? Anigoo ah abukaata Fawzi USB PhD MBC, weligay nolosheeda kuma fikirin qof aan wakiil u ahay inaan iibsado, lagamana yaabo, mana dhici doonto, hana ka yaabin taas.
Waayo, hadda maxaa rabtaa?
Hal su'aalaan ku weydiinaa.
Dhowr su'aal aa weydiisay aniga, waana kaga jawaabay.
Su'aasha ugu dambaysa kaba soo qaad inay tahay, adiga haddii aad ahaa lahayd Fawzi ama Maajid, ma sii dayn lahayd Zuura?
Horta arrinta oo Maajid iska dhaaf, alle raxma. Wiilkaa yaraa kuu soo haro oo ciyaal suuqa ah, kaasna 2000 ayaa la siinayaa. Hawshan sidaas ayay ku dhammaataba.
Xaajiyo, arrintaas aa umalaynaysid ma u fududaysan oo fududaha, anigaa kuu soo dhammayn lahaa hawsha. Waxa ayadana waa ku dhegan, taasna waa ku dhegan yahay, waa laysku wada dhegan yahay, ma kaste?
Bas waxaan rabaa keliya inaan soo ogaado meeshay joogaan. Haddii uu taas diido, waxaa ballan ah inuu ka shalayo guurka uu guursaday. Haddii uu diido inuu 2000 qaato. Hadda ii sheeg intay joogaan, bliis.
Ma kuu sheeginoo waa safreen.
Waaya, waa safreen, waa la socdaa, laakiin Lubnaan oo dhan dad ayaan u diray, waana laga soo waayay meel kasta.
Ad yaa ku dhahay Lubnaanay joogaan?
Dukaan inay ku leedahay meesha ayaa la ii sheegay.
Qofkii saas ku dhahay qob moosoo kuu dhiga waa ku lugooya xaaji. Anigaa dar alla kuugu sheegayo oon 100,000 iyo waxbana kaa rabin, lacagtaada iska hayso.
Run miyaa Fawzi warkaas? Sharaf badan ayaan ku haynayaa haddii warkaas run yahay.
Waxaan kuu sheegaa Zuhra Faransa inay joogto, xafiis weyn ee meesha ka furatay.
Faransa?
Haa.
Run miyaa taas?
Nacam, ha aniga akhbaar soo abukaateeda mihi, maalin walba warqadaan isula dirnaa, taleefanaan ku wada xiriirnaa, xafiisyada warqaday isu diraan, taasaan ku hayaa.
Wallaahi waa yaab. Zuhra Faransa miyay ka dhacday? Adreeska la isii, anaa raadsanayo.
Oo iminka ma indhahaagaad ku aragtay? Wallaahi waa arrin cajiiba.
Haa, indhahaygan ku arkay.
Saaxiibay, anigu waxaan ka odhan lahaa arrintan yaanay cidi kaa maqlin, dadku waaliba ku qorayaane.
Anigu Maajid waa arkay, waana uu nool yahay, waana jeclahay, ilaa iyo haddana niyadeyda kama go'ayo. Soo ma dhici karto inuu diyaaraddii burburtay ka badbaado oo keligiis nool yahay ilaa haddana. Aniga maanta Maajid waan jecelahay.
Haa, waa dabcan, laakiin anigu waxaan odhan lahaa waa sheeko filim.
Filimkii xaggee ka keeneen? Soo true story maaha oo sheeko dhacday kama jiraan filmaantuba.
Wax kastoo filim lagu arko walma aamino. Midda kale, sheekadan telefoonkaabad igu wereeraysa, maxaad marka iga soo celinaysa? Maxaan anigu da iminka aad iigu yeedhay?
Waxaan kaa rabaa inaa Maajid ila raadso, mana rabo inuu free dareemo.
Taasi waqti dheer bay u baahan tahay, anna shaqo badan baa ii taalo, waqtina uma hayo. Fawsina soo noqo ii yidhi.
Naa waa maxay fawsigaan aad naga daba wada balaaya qabto?